لله فرض صيام رمضان على عباده المؤمنين ووعد بالأجر والثواب والإحسان المتواتر. والصلاة والسلام على خير من صام وصلى، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الصوام البررة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. إخوة الأعزاء، walaalayaalka qiimiga lahow, waxaanu ku jirnaa bishii Ramadaanka awaaisheeda weli, walow iminka aan gaarna casharatu lwustaa, tobankii dhexaa aanu joogno aan galnay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wahuwa shahrun awaluhu raxma. Ramadaanku waa bil oo awalkeeda oo raxmad yah, wa awsatuhu maqfira, awsadkeeda, dhexdhexaadkeeda, qaybta dhexdhexaadkaana maqfiro waaye oo dunuubta ayaa Ilaahay ku dhaafaa oo ku asturaa. Wa aakhiruhu cidqun min annaar, aakhirkiisana waxaa waaye naarta ayaa looga xoreeyaa addoomanka mu'miniinta oo saa'imiinta. Waa marxaban. Khudbada maantana waxay ku saabsan tahay fadliga iyo khayraadka oo Ramadaanka ku sugan. Daraf dhinacna waxay uga digaysaa dadka soomka hadday soomaan haddane waxyaalaha munaasab ahayn ku dhex daraayo ee khudbada maanta dhinac uga digaysaa. Can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: man saama Ramadaan wacarafa xuduudah wataxafada mima yanbagii an yutaxafada kafara maa qablah. Saxaabiga Abi Saciid Alkhudri la yidhaah waxaa laga wariyey wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man saama Ramadaan, bisha Ramadaanka qofkii sooma oo carafa aqoonsado xuduudahu, xadyaalkiisana aqoonsado, soohimaha qofka saa'imka loogu talagalay iyo waxyaabaha oo Ramadaanka loo xadeeyey haddii oo qofku aqoonsado, wataxafada oo ka dhowrsado mimaa kii yambagii ay waajib owlaa tahay an yutaxafada in laga dhowrsado, maaga minhu xaggiisa iska waaye, kafara waxau asturayaa siyaamkaasu markaas maa qablahu wixii ka horreeyey oo dunuubtiisi dhammeedoo tagtaa lagu dhaafayaa. Marka laakiin xadiidka inaan fiirino waaye, rasuulkeenu wuxuu leeyahay: wacaraf man saama Ramadaan wacarafa xuduudahu, xuduuddiisana aqoonsado. Haddii aad iska soomto laakiin uu soomka maalinta soomku maalmihii kale iyan kaaga soocnayn, walaalka mu'minka iyo mu'minada mashaqo ayaa jirta.
Ilaahay wuxuu leeyahay calayhi afdalu salaati wa aska taxiyaat. Wuxuu leeyahay man lam yadac, qofkii aan ka tegin oon iska dhaafin, qowla zuuri, beenta qowlkeeda, oo beenta isaga qowlo oon iska ilaalihayn marka uu sooman yahay, walcamala bihi, qowl zuurka lagu camal falo oo wuxuu keenayo lagu dhaqaaqo. Wuxuu leeyahay rasuulku: falaysa lilaahi xaajatu, Ilaahay muraad iyo xaaje kama laha, fii an yadaca, inuu ka tago qofkaasu, dacaamahu, cuntadiisa, iyo wa sharaabahu, cabitaankiisa inuu ka tago, Ilaahay dan iyo xaaje kama laha. Maxaa yeelay qofkani wuxuu iska dhaafay wixii qabla Ramadaan xalaasha u ahaa. Maalmaha qabla Ramadaan, Ramadaanka intaan la soo gaarin, qofku dacaamkiisa oo wej xalaala ugu yimiday inuu iska cuno xalaal bay u ahay, inuu cabitaankiisa oo noocaasa iska cabana xalaal bay u ahay, shahwadiisa kaleeto oo xaliiladiisa ama xalaashiisa uu ku oofsaana xalaal bay u ahayd. Taasaa Ramadaanka ashyaadaas oo mubaaxa isaga ahayd oo u xalaal ahayd yaa bisha Ramadaan markay bilatay yaa maalinta laga reebay. Waa shahraa la yidhi, rasuulku yidhi: farad Allaahu siyaama, macnaa siyaama nahaarihi. Waa bil oo Ilaahay farad yeelay maalmaheeda in la soomo. Maalmihii noocaas ahay oo in la soomo la farad yeelay oo aada soomayso, qofka muuminka ahoo haddii aadan beenta iyo maaragtay isku dirada iyo baasha namiimada la yidhaah waa isku dirade, iyo ifsaad lala socdo, iyo khiyaano lagu dhaqmo, iyo maaragtay qowlka fuxshiga ahoo xun aan laga xishoonin, waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin muxbidaatu ajri sawm, soomka ajirkiisa lagu oogaayay ka mid yihiin. Wixii qabla Ramadaan ba xaaraan ka ahaa oo inaad been sheegto ahaa, amba inaad dad isku dirto ahaa, ama sicaaya bilfasaad, inaad fasaad dadka dhexdiisa kula socoto ahaa, waxyaabahaas oo dhan oo Ramadaanka ka horba xaaraan ka ahaa, haddaanood beriga sooman tahayoo Ilaahay aada u jihaysatayoo maaragtay waajibaadkiisii aada oofihayso oo farad zaa'ida oo maalmaha kale aan ku hayjirin aad iminka aad u garowdood iyo rumayso aada sooman tahay, waxaa la rabaa inaadan fasaadino wixii asalba xaaraanta aadan ku fasaadin, oo kuwaas oo maaragtay beenta oo la sheego iyo xanta iyo maaragtay isku dirada, waxyaabahaas khatarta ah oo sidoodaba kabaa'irta ka mid ah, inaadan qofka inaanaan soomkeena ku fasaadin ayaa loo baahan yahay. Sidaasuu nabigu leeyahay: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Inuu is-oomiyo ama uu isxaraadiyo u isgaajeeyo Ilaahay muraadka ma laha, mar haddausan wixii laga reebay oo in laga dhowrsado ay ahay haddaan ka tegaynin. Xadiidkan ku bilownana wuxuu ahaa: man saama Ramadaan wa carafa xuduudahu wa taxafada mima yanbagii an yutaxafada, in laga dhowrsado xaggiisa ay laasim tahay laka dhowrsado xuduudda Ramadaanka, aqoonsado soomka oo markaasna ka dhowrsado wixii ay lagama maarmaan waajiba tahay in laga dhowrsado. Markaasa wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: kafara maa qabla, wixii horreeyey ayuu ka asturaya. Nabigeennuna waa kana haddana xadiidkan kaleeto.
Sharaabkiisa, cuntadiisa, cabitaankiisa hore ugu xalaal ahaa jirtay, haddaa Ramadaanka waxa uga xaaraam ahaatee inuu ka tago. Macnaha soomidaan la faraayo, la faray, soomkaan la faray, macnihiisu ma ahayn inuu oom iyo gaajo Ilaahay dadka ku jarribo, ma ahayn, laakiin waxay ahayd Ilaahay inuu thawaab iyo ixsaan iyo darajo sare iyo janno inuu ku abaalmariyo Ilaahay ahayd. Markii uu ka tago cabitaankii iyo cunitaankii caadigiisa uu ahaa, markii uu iska deeyo, Ilaahay daraaddiisa uga tago, in Ilaahay abaalmarin fiican uu gaarsiiyo oo heer sare gaarsiiyo, oy maalintii dhaqankii malaa'igta ay ku dhaqmaan, habeenkiina Ilaahay oo fasaxay wixii xalaalo ah uu u fasaxay, saas inuu qofku ku dhaqmo ayaa loo baahan yahay. Wa canhu sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa laga wariyey mar kaleeto iyadoo Abi Hurayra haddana ka warihaayo, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fii maa yarwiihi can rabbihi, qaala Allahu tacaala caza wajalla, qaala Allahu caza wajalla: kullu camali ibni aadama lahu ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Rasuulka Ilaahay usugoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsigaa naga soo gaarsiinayo, wuxuuna leeyahay Ilaahay wuxuu yidhi: camalka bani aadamku oo sameeyo asaga ayaa iska leh, ila sawma, soomka maahan. Fa innahu lii wa ana ajzii bih. Soomka anaa iska leh, yidhi Ilaahay, waana anigaana ajzii bihi jaazihaayo. Camalka bani aadamka oo soomka ka soo heray waa noo sheegay Ilaahay, waa noo sheegay, axaadiidkuna waa noo sheegtay. Kullu xasanatin bicashri amhaaliha, xasano walba waxaa lagu abaalmariyaa 10, tobankeeda laab ama amhaasheeda, masalyaalkeeda oo 10. Kadibna Ilaahay fadligiisa maxdigaa ayuu ugu kordhiyaa dadka, taasoo ilaa alcaafin mudaacafay u noqotaa qofka ikhlaaskiisa ee daacadnimadiisa. Laakiin bilowga ay ka laga ambaqaadayaahu waa soomka. Haddii laga reebo, xasano walba 10 in lagu abaalmariyo. Markaasuu Ilaahay yidhi: ila sawm, soomka maahane, fa innahu lii, anaa iskala yidhi soomka Ilaahay, waana ajzii bih, anaana abaalmariyo. Hadda cibaadada dhammoo Ilaahay la caabudo, salaada ha noqoto, soomkasta ha noqoto, maaragta tasbiixda iyo tahliisha iyo qiraa'aadkasta ha noqoto, akhriskasta ha noqotee, Ilaahay ayaa iskale. Isaga daraaddii ayaa loo gutaa acmaashoo dhan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: fa innahu, soomka, lii, anaa iskale, waana ajiibi. Soomka Ilaahay daraaddii uunbaa loo sooma. Tafaasiir badanaa halkaas gelayso. Qofku waxaa la arkaa inuu acmaasha kale riyo iyo istustus oo u sameeyo, ama markii hore salaadowba galaye, haddana dhexdaan intuu joogo salaad qurxoon duko uu is yidhaaho, akhyaar badanaa ku daawo ku fiirsahaysee, ama uu is yidhaaho salaadaada mid khushuuc badan ha noqoto oo dadka kale iyaan gaari karaynin. Intaas dhellu waxay ka dhigaysaa ikhlaaskii oo liwajillaahi loola jeeday ayay ka sarfinaysaa, taasay qaabdarro ay ku noqonaysaa, waxayna noqonaysaa mid uun oo oofsaday markay ugu roontaa faralku oo ka dhaco, laakiin wax kale usan ka dheefaynin. Laakiin soomka waa cibaado khaasa oo Ilaahay iyo addoonkiisa u dhaxayso. Qofka kula joogo ma ogaan kartid inuu sooma yahay in kaleeto, adigu ma ogaan kartid.
La cunaayo waxaa cun la yidhaaho diido, kuma ogaa kartid xataa inuu isugu sooman yahay inuu kuu sheego maaha. Baynamaa dad badan oo Ramadaanka joogo faadiriin oo iska afursan ay jiraan, kuwaas xataa hadday kula joogaan inay sooman yihiin kale kala meeshi. Marka qofka sooman, soomku waa cibaado sir ahoo addoonka iyo rabbigiisa u dhaxeeyo. Markaasuu Ilaahay leeyahay: aniga ayaa iska leh, anaana ugu ka abaalmarinaayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waladii nafsu Muxammadin biyadih wa khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: asawmu junna, soomku gaashaan waaye, junnatun min annaari, naarta ayaa la iska xijiyaa haw gaashaan ka yahay. Faidaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfud. Haddii la gaaro maalinta oo qofku uu sooman yahay, khaasa Ramadaankaas, maalmaha kaloo la sooman yahana iyadana sidaasaa laga rabaa qofka saa'imka ahee, falaa yarfud ou leeyahay, rafath yousan samaynin. Rafadka waxaa la yidhaahaa wixii fuxshiyaha la yidhaah, qowlan iyo ficlan wixii ahaadaba. Marka markii mararka qaarkoodna waa kinaaya can iljimaac, laakiin waa qowl oo lagu idlaaqo waxyaabaha la naco oo la xumaysto. Wuxuu leeyahay: faidaa kaana yowmu sawmi axadikum, rasuulku wuxuu leeyahay, maalinta axadkiinu sooman yahay markii la gaaro, falaa yarfud, yowsan waxyaala fuxshiya ku hadlin, walaa yaskhab, qaylo iyo huun oo dadku dhibsaaya yow samaynin. Fain saabahu axadun ow qaatalahu, hadda dadow ku dhex jiraahee, waxaana suurtooda inuu camal hore oo iska furan lagu yaqiine. Fain saabahu axadun, yiri qof inuu yimaado qof oo caayo oo hadal caaya aflagaadaa ku yidhaaho, kaftan u dhexeeya ha ahaado, halow hadda ku dulmaaysa ha naqatee, fain saabahu axadun, axad haddou caayo oo ina caydi soo dhaafo, oo qaatalahu, ama ou la dagaalamo, lamadaba yow ka jaasimine, yow intaasoo kalena qaabiline, falyaqul, ha yidhaaho: innii saa'imun, anigu ruux soomana, innii saa'imun, war anigu waa soomana, anigu waa soomana, ha yidhaaho. Xadiidka naskiisa saas waa. Culamadu waxay yidhaheen: ma qofkiiu ku leeyahay innii saa'imun, aniga waa soomanahay idhaaf, mase nafsadiisuu ku leeyahay aniga waa soomanahay, hadalkaas ma celi kare ee jawaabka ma celi karee, waa iska dulqaadaha miya usugu isleeyahay, mise qofka u dhahayaa aan war anigu waa soomanahay idaa? Haddii ay u suurtoodo inuu naftiisa intuu xakameeyo oo is yidhaaho adigu waa sooman tahay, ninkaan haw qofkaan ha u jawaabin, saas waa midda wanaagsan oo isu soonkiisa usu sidaas ku asturto. Laakiin haddii uu ka reebtoomi waayo, waa u sheegayaa inuu sooman yahay, u sheegayaa. Qofka soomana waxaan ayaan munaasab u ahayn oo maaragtay saa'im uu yahay. Haddii ay dan kuu kalifto, qowlna waa ku dhahayaa maaragtay, ama naftiisa u reebayaa hadday u suurtowdo, haddii laga haraayo. Haddii laga hari waayana, lafdi ama kalimadow ku dhahayaa: waa soomanahaye, waxaad yeelaysaa idaa hebalow, hadduu yaqaanay, hadduusan aqoon, haddowna aqaanin yahay idaayow leeyahay, aniga waa soomanahay, ma kuu jawaabayo mana kula dagaalaayo, ee iska kay dhaafo. Waa haddii dantu ku kalifto. Marka kale inuu nafsadiisa ku qarsado oo soonkiisa ikhlaas wehela u ahaadaa la rabaa. Haddii uu ruuxaasu iska dhaafayo, hadduu shibka yidhaaho jawaabi waayo. Rasuul.
Ilaahay oo nafteydu biyadi nafsu Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed Lamiin nafsadiisu ay biyadihi biqudratihi ku sugan tahay ayaan ku dhaartaye, oo nafteyda haayaan ku dhaartaye, takhluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa dumarkiisa ama xanyaabadiisa ama doorsoonkiisa waxa yaroo riixa oo ka imahaayo oo karaahi laga dareemi karaayo, adyabu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ku udug badan waa khuluufkaasu. Qofka saa'imka xanyaabada iyo afkiisa doorsoonka oo yeelahaayo adyabu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa kuuga udug badan waayo. Lama dhihin kalmiski waayo, lama dhihin rasuulku kalmiski waayo, ma uusan dhihin. Wuxuu yidhi adyabu cinda Allaahi min riixi miski. Ilaahay agtiisa xanyaabadaas afkiisa korayso waa ka udug badan tahay min riixilmiski, miskiga oo adyabulmashmuumaat, waxa la carafsado midka u iibsan ah sida lagu yaqaano ama jiri jirtay. Wuxuu leeyahay rasuulku adyabu cindallaahi, waa ka udug badan yahay qofkaas sooman afkiisu min riixilmiski, miskiga riixdiisa carafkiisa waa ka caraf. Sala Allahu wasalama wabaaraka calayh. Nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataan, qofka sooman lama farxadoodou leeyahay, kuwaasoo yafraxuhumaa oo farxaayo. Idaa afdara farixa bifidrihi, markauna maalinta waajibkiisa guto oo afurkii la gaaro oo iska afuro, ama bisha dambe oo dhameeyo ee uu iska afuro, faraxiisa afurkiisaas waa ku farxayaa. Maaha cunidda iyo cabidda keliya inuu ku farxaayee, farad waajiba oo Ilaahay saaray oo laga rabo inuu oofiyo ayuu oofsaday. Ilaahay yaa makaniyey, Ilaahay yaa awoodsiiyey, Ilaahay yaa u fududeeyey. Markaasi Ilaahay oo ku shukrihaa. Haddaana afurkaana wuxuu joogaa cuntadii xalaasha u ahayd oo u baahnaay iyo cabitaankii hortiisa yaallo, markaasna wuu ku afurayaa, Ilaahay oo ku shukrinayaa kila alxaalatayni, labada xaalo oo sugoo faradkii gudashadiisa Ilaahay uu karsiiyey waa ku farxayaa. Maxaa yeelay in badanoo aanaan ka awood badnayn aa maaragta soo mila oo maaragta iska joogto ee Ilaahay kuu karis. Ilaahay markuu ku waafajiyo oo ku awood siiyo unbaad soomi kartaa. Markaasoo Ilaahay qofka daraaddii u soomaay saa'imka waxaa waa farxayaa labadaas kal, yafraxuhumaa idaa afdara farixa bifidrihi, hadduu afuraayo farxiis afurkiisa waa ku afuraa. Waa marxaban. Markii uu Ilaahay uu la kulmo subxaanahu wa tacaala, uu la kulmanaa, farixa, waa farxayaa. Wuxuu ku farxayaa hoo Ilaahay abaalmarintiisa iyo ridaha Ilaahay ou sii haayo qofka saa'imka. Idaa laqiya rabbahuna farixa, saasuu ku farxaya. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay riwaayo kaleeto oo iyaduna xadiisulqudsiya, riwaaya waxay qabtaa yadacu dacaamahu wa sharaabahu, riwaaya kalena waxay qabtaa yatruku dacaamahu wa sharaabahu min ajli, yadacu ama yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Alsiyaamu lii wa ana ajzii bih, walxasanatu bicashri amhaaliha. Macnaha in la soomaa loo wadaa. Wuxuu leeyahay qofkan mu'minka ah oo sooma cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo shahwadiisa oo ka tegaya min ajlihi uu Ilaahi subxaanahu wa tacaala, aniga daraaddeed.
Ilaahay oo u qariyey wax weyn waay. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmarinaayo waa u qariyey oo wuxuu yihi aniga ayaa abaalmarinaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala binafsihi wuxuu kula baashiraayo oo abaalmarinta iyo jaa-isada oo soomka usugu uu bixinaayo. Ilaahay waa arxamuraaximiin, waana acdamu alcudamaa, waana asqal asqiyaa. Sakhiga asagaa uumay iyo sakhaawadiisa maaragta ruuxa wax bixinaayana asagaa oo maaragtay abaalmarinta sameeyana iyo abaalmarintiisaba asagaa uumay. Ilaahay wuxuu laazimsaday shay oo aan la soo koobi karin waaye, cuquusha bani aadamka aanan dihi karin waaye. Waxaa la yidhaha fi ljannati maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Marka Ilaahay abaalmarintiisuna noocaasay ka mid tahay. Marka wahaadaa waxaa waaye xadara alkhatiibu, fahada awaanu shuruuci fi khudbati salaa, waa waqtigii khudbada salaada ay bilaabo lahayd. Hada wabillahi towfiiq, wanasalu llaha subxaanahu wa tacaala an yuwafiqanaa mima maa yardaahu. Soomkana Ilaahay khayraadkiisa hana waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq.